Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland Mustafa Maxamuud Cali Bile iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa kormeer ku gaalabixiyey deegaamada bariga gobolka Sanaag, waxaana wasiirka iyo wafdigiisu ay ku horeeyeen degmada Damalaxagare ee bariga gobolka Sanaag, halkaasoo si diiran ugu soo dhoweeyeen odayaasha, dhalinyarada, haweenka iyo bulsho weynta qaybaheeda kala duwan. Waxaana kelmadahoodii soo dhoweynta ay halkaa kasoo jeediyeen ka mid ahaa.
Mustafa Maxamuud Cali Bile iyo wafdida uu wato oo nooga yimi Somaliland, aad baan u soo dhoweynaynaa mar koowaad iyo mar labaadba aad.
Isu sheegi mayno, waa nin u dhashay Damalaxagare oo ah reer Damalaxagare. Waxa aanu aad ugu soo dhaweynaynaa mar koowaad iyo mar labaadba mandaqadaadi. Ku soo dhawo wasiir, ku soo dhawow, waana ku salaamaynaa adiyo waftigaada. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, wixii cabashaa oo aynu tirsanayno waa laga hadlay, iyadoo fadhigeeda iyo waktigeeday qaadanaysaa.
Gurigiisii buu yimi mudane, ku soo dhowo wasiir, dadweynaha sharafta leh iyo dhallinyarada.
Wasiirka iyo safarka la socdaba waxaanu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan, qalbi furan, soo dhowaansho wanaagsan.
Mudana wasiir, soo dhowo, waa dalkaagii, deegaankaagii iyo dadkaagii oo kuu sacabatumaya, ku sugaaya in badan, gacmo furan, qalbi furan.
Mustafe, waan ku duceeye, dabka ha jiro, kursiga ku cawee, ninkuu nece bacaga hasaar, caleemuhu kaama daataan cishiga ka yimi calool baan.
Wafdida ballaadhan ee inooga timi Ceergaabo, wasiirka hogaaminayo.
Ku soo dhaweynaynaa tii walaal baan soo dhaweynaynaa. Wuxuu yimi gurigiisii buu yimi, annana waa ka cajiibnay inaanu soo dhaweyno. Murwo iyo mudanaba waa la hoganayaa.
Sidoo kale qaar ka mid a odayaasha deegaanka ka soo jeeda oo wasiirka ku wehelinayay safarka ayaa halkaa ka hadlay iyo xoghayaha dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo.
Damalaxagare degmay u qalantaa maanta waxa weeye, laakiinse tuulo weeye. Waxaanu codsanaynaa in degmo laga dhigo oo ay degma ahaan saamiga ku qaybsato. Kuwa ka liitaa ayaa maanta waxay yihiin degmooyina weeye, laakiinse iyadu degmay u qalantaa. Dhammaan aasaasiga wax allaale wixii degmo lagu noqdo o dhanna shuruudeeda waa.
Aad ayaa u mahadsantihiin reer Damalaxagare soo dhowaynta qiimaha leh ee sharafta.
Wafdigu runtii uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda cadaaladda Mustafa Maxamuud Cali Bile waxa uu halkan u yimi inuu ogaado xaaladihiinna iyo noloshiinna iyo baahiyihiinna iyo waxyaabaha ka jira degmadan ama tuuladan Damalaxagare. Hadda waxaaba la yidhi waa degmo, waxaannu rajaynaynaa inay noqoto Damalaxagare degmo.
Gebagabadiina waxaa bulshaweynta soo dhoweynta uga mahadceliyey wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mustafa Maxamuud Cali Bile.
Waxaan horta marka hore idinka mahad celinayaa soo dhowaynta qiimaha iyo qaayaha leh ee kalgacalka iyo wanaaggu ku dheexan yahay oo aad noo samayseen. Waa ku mahadsan tihiin baan leeyahay. Marka labaad, annagu waa nimi, sidaad og tihiin, ilaa Hargaysaannu ka nimi. Safarkayaga ujeedkiisu waxa uu ahaa inaannu u kuurgallo dadkan iyo dalkan iyo baahiyahooda. Qodobka labaadna wuxuu ahaa inaannu dadkan la tashanno, waxa ay doonayaan, waxa ay tabanayaan aannu la hadallo, annagoo wax isku ogna aannu kala tagno. Oday Xasan oo odayaasha ka mida oo halka ka hadlaya wuxuu yidhi Somaliland maanta maalintii noo xigtay xabbad bay nagu riday oo halkan nagaga tagtay, haddana waa soo dhowaynaynaa. Horta marka hore waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin. Maantase Somaliland xabbad ma sitee, horumar iyo mashaariic iyo waxaad tabanaysaan iyo baahiyihiinna inay wax ka qabato ayay sidaa. Waxa aan ka tegey oo cad oo indhaha ummadduba u muuqda Damalaxagare inay u qalanto degmo. Anigoo ku hadlaya afka xukuumadda, waxaannu halka ka ballan qaadaynaa Damalaxagare inay noqonayso degmo. Kuna bushaaraysta, kuna biyocabba.
Waxaana uu wasiirku kormeeray intii uu ku sugnaa deegaanka Damalaxagare saldhigga booliska, MCH-ka iyo ururada haweenka. Waa Ficil Burkuud, SBC, Damalaxagare.